الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث السادس عشر بعد 400، xadiidka 16aad 400 kadib. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Cabdillahi bni Qays, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala calayna, qofkii noo soo qaato, asilaaxa hub, falaysa mina, annaka naga mid ma aha. Qofkii hub noo soo qaato naga mid ma aha. Micnaha muslimiinta qofkii la dagaalama muslimiinta ka mid ma aha. Waa muslimiinta diinta quman ku dhaqanta wa. Amaa haddii uu yahay qof diinta qulluuciye, hadduu yahay ka asaga waa laiska dhicinayaa. Maca daalika imaamkana uu macooda yahay aan gaalowin, waay muslimiin oo quman oon gaalowin. Alxadiidu asaadisa, meesha waxaa laga qaadanayaa muslimiinta caam ahaanteeda diinta kitaabka Qur-aanka ku dhegan haysata in lagu baxa inaan la ogolayn. Alxadiidu asaabica cashara bacda 400, xadiidka 417aad. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa la weydiiyey, can irajuli, nin ayaa la weydiiyey, yuqaatilu dagaalamaya, shajaacatan geesanama u dagaalamaya, wa yuqaatilu iyo mid dagaalamaya, xamiyatan qabyaalo u dagaalamaya, wa yuqaatilu iyo mid dagaalamaya, riyaa'an istutus u dagaalamaya, ayu daalika fii sabiili illaah, intaas keebaa jidka Allah ku sugan ayaa la yidhi oo xaqa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna inay ahaato, kalimatullah alle kelimadiisa, hiya alculyaa mida sara martay ahaato, qofkii u dagaalama, fahuwa qofkaas fii sabiilillaah alle jidkiisa ah. Intii oo dhan waa ka saaray kan geesanimada u dagaalamayo, qabyaalad u dagaalamayo, isutus u dagaalamayo, wadinad u dagaalamayo, kuwaasoo dhanba geesuu ka maray. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Su-aalaadka dhan kuma jirto mujeeda. Ninka Ilaahay kelimadiis inay saramarto, kelimatu tawxiid inay saramarto u dagaalamo, kaas ee fii sabiilillaahi ah. Ama qofka ay wax kale ku jiraan, jihaadka naf ahaantiisaab laga yaabo inuu dhib u keeno hadhow. Waxaa ku sugnaa saxiixeenka min riwaayati Sahl bin Sacd Saacidi, nin ayaa dagaalamayey jihaadkii rasuulka miciisa. Asxaabu rasuulillahi ninki way la yaabtay. Markaasay dhaheen: ninkan waa nin dagaalamay, asaga oo kal jeeshka lagama helayo. Markaasuu rasuulku yidhi: ninkan waa ahlu naar. Asxaabta waa yaabtay. Nin baa yidhi: anaa idinka kaafinaaya. Wuu daba dhigtay. Markuu orda wuu orda, markuu istaag wuu istaaga, markuu dagaalam wuu fiiriya. Aakhirda ninkii wuu dhaawacmay, wuu adkaysan waaye. Intuu seeftii madaxda uu dhulka dhigay yuu caaradeed xabadkiisa saaro isku riday. Kulaalka dhaawac adkaysan waaye, wuu isku riday, wuu dhintay ninkii, naftiisuu dilay. Ninkii wuu soo laabtay, rasuulku u yimid. Markaasuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa rasuul Al inaad tahay. Markaasuu rasuulka oo maxaa jira? Markaasuu yidhi: ninkaad noo sheegaysay haddeer waan la yaabnay, laakiin anaa soo hubsaday, ninkii wuxuu noqday nin naftiisa dilay. Markaasuu rasuulku yidhi naftiisaba: ashhadu annii rasuulullah, rasuulka Allah inaan ahay aan qiraya. Waa saxiixeenku ku yaala xadiidkaas min riwaayati Sahl bin Sacd. Idan waxaa la rabaa qofka markuu jihaadayo, goobta jihaadka uu joogo niyadiis inay fiyoobaataa la rabaa, ayna gelin meel kale. Kitaabulcidqi, haada kan kitaabulcidqi, xureynti kitaabkeeda waaye. Xureynti kitaabkeeda waa. Cidqi maxaa la yidhaahaa? Qof lalahaa sida xoolo oo kale loo daaqsanayey, loo daajisanayo, loogu shaqaysanayay, inuu xoreeyo la xoraad tahay, waa madax bannaan tahay maanta, kaasaa la yidhahaa xor. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan qayb Oo lahu isaga u sugnaatay, fii cabdin addoon dhexdiis ku sugnaatay, ninkii xoreeya, kaana lahu ninka waxa ninkaasoo kaana lahu dhe qaybkaasoo kaana lahu asaga u sugnaaday, qayb asaga uu lahaa, odoon uu ka lahaa, qofkii qayb xoreeya waayahay, lahu asagan uu leeyahay maca daalika maa yablugu shay gaara thamana alcabdi, maa yablugu wuxuu wax gaara, maa yablugu wax gaara, maa yablugu wax gaara thamana alcabdi. Man actaqa qofkii xoreeya shiksan qayb oo lahu shirkan dhe shirkan qayb ninkii xoreeya, shirkigaasoo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin odoon fiigiis u ahaa, oo fa kaana lahu asagaasna uu leeyahay maal ahaan maa yablugu thamana alcabdi, addoonka thamankiis wax gaaran uu heli karo. Qaybta xoreey maahe, qaybta dadkan kale ay yeesheen wax gaari karuu leeyahay oo maala. Haddii la dhaho qaybtan kalena gado, wuu gadan karaa. Quwima caley waa lagu qiimaynaya dushiisa, quwima waa lagu qiimaynaya caley dushiisa qiimata cadilin, cadaalad qiimadeed ayaa lagu qiimaynayaa. Fa ucdiya waxaa la siinaya shurakaa'uhu, dadka asaga la shirkiga ahaa waxaa la siinayaa xisasahum, qaybahooda la siinaya. Qof kasta qaybtaad qaadanile, addoonkan xur waay, madax bannaan. Wactaqa calayhi alcabdu, addoonka ayaa qofkaas ku dul xuroobaya. Wa ilaa hadduusan waxba haysanin, fa kaana lahu maa yablugu thamana alcabdi yaa nidhi, waxba ma haysto, faqad cataqa minhu maa cataqa, faqad xaqiiqa cataqa waxaa xoroobay minhu addoonka maa cataqa, qofkaas wixi uu xoreeyey ayaa xoroobay. Nuskiisuu lahaa, nuskiisuu xoreeyey, nuska kalena iska bixiyaa layidhi, dadkaasi ma heli karaba nuskiisaas ayaa odoona. Odoonkana waa mubacad, odoonka loo yaqaano waa mubacad, waa nin qaarkiis xora, nus binus ah, waa nus xor waay, nusna odoon waay. Odoon hadda maadaama jihaadba la iska dhaafay, odoon warkiis maanta waa yaraadayba war dambe, laakiin Ilaahay wuu keeni karaa. Alxadiidu taasica cashara bacda 400, xadiidka 19aad 400 kadib, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu: man actaqa qofkii horeeya shiqsan qayb oo min mamluukin mid la milkiyey xaggiis ahaaday qofkii xoreeya, fa calayhi qofkaas waxaa dushiisa khalaasuhu fakintiisa kulluhu dhammaantiis uu fakiyo, fii maalihi maalkiis fiigiisa uu ka fakiyo, maal uu ku fakiyo, fii maal uu ku fakiyo, maalkiisaasuu ku furanayaa, asaa furanaya addoonkan. Nusuu lahaa, nuskiisuu xoreeyey, nuska kalena dushiisa waaye, waa hadduu leeyahay. Wa hadduu maal lahayn see la yeela? Fa in lam yakun lahu maalun, hadduusan maal lahayn, quwima almamluuku, mamluuki ayaa la qiimaynaya, qaymata cadlin, garsoorad qiimaheeda la qiimaynaya. Quwima almamluuku qaymata cadlin, mamluuk ayaa la qiimaynaya cadaalad qiimaheeda. Tuma markaa kadib ustusciya alcabdu, addoonka ayaa la shaqo gelinayaa. Intaan soo shaqe ayaa laleeyahay, inta laguga yeeshay soo shaqee ee xoraa tahay, hayra mashquuqin caleyh, asoon la dhibaynin, hayra mashquuqin caleyh, asoon la dhibaynin ayaa laleeyahay, soo shaqee. Baabu beyci almudabbar, qofkii la dibdhigay beyciisu u baab yahay oo markaan dhinto xura tahay qofkii la yidhi. Alxadiidu alcishruuna bacda 400, xadiidkii 20aad 400 kadib, can Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala: dabara rajulu min alansaar ghulaaman lahu. Wa fii lafdin: balaga anabiya sala Allahu calayhi wasalama ana rajulan nin oo min asxaabihi asxaabtiis ka mid ah actaqa ghulaaman addoon inuu xoreeyey, kaasoo lahu isaga u sugnaa, can duburin gadaal dambe uu xoreeyey, oo duburo mowtihi markuu dhinto kadib inuu xoroobo. Anta xurun bacda mowti qofka la dhahawo, markan dhinto kadib xoraa tahay, waa in ansaxda sida. Wuxuu ogaaday qofan xoolo kala lahayn halkii xaba uu lahaa inuu saas dhahay.
Lam yakun ma lahaanin lahu qofkaas maalu maal ma lahaanin hayruhu aan addoonkan ahayn, waxba ma leh. Fabaacahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa gaday, bithamaani mi'ati dirhamin, 800 dirham ayuu nabiga siiyey, 800 ku gaday. Sideedii see la yeelay? Uma arsala, waa diray, bithamani lacagtiisa oo sideediya, ilayhi rajulkii buu u diray. Hal odoonuu lahaa, markaan dhint xora tahay buu yidhi. Odoonka xurnimuu sugayaa. Rasuulkaa ka war helay, rasuulkaa gaday, lacagtiisa ninkii ayaa la siiyey. Meeshan waxaa laga qaadanayaa mudabbar in la gedi karo, asoo xurnimo sugaayo ayaa la gedi karaa. Meesha waxaa jirta athar, waxaa jira oo uu qoro Adabulmufradka, uu saxiixiyey Albani. Caaisha radiallahu canha ayaa xanuunsatay. Markay xanuunsatay, xanuunkeeda la garan waaye. Walaalaha wiilal ay dhaleen ayaa waxay u tageen kitaab gaablow iyada, laakiin ma ogolan waxaas. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii: "Waxaad ii keenteen qof la sixiray." Oo say wax u jiraan? Odoonteeda sixirtay buu yidhi. Warkii Caaisha loo sheegay, taasna waxay ahayd addoommay oo guriga joogtay oo layidhi markaan dhinto xoraa tahay, ee waxay dhararsatay Caaisha geerideeda. Atharka waxaa ansixiyey Albani. Way sixirtay. Markii loo geeyey ninkii uu soo sheegaya, Caaisha waxay tidhi: "Qoftii saxartanii, saxartiinii bay tidhi, asaxartiinii, ma i sixirtay?" Markaas tii haa. Markaasi tiri: "Alla ilaah, ma badbaadid marba haddii xurnimadaad aad sugi waysay, ebedka inaad addoon ahaataan kuu sheegay." Markaasa waxay tidhi: "Ka iibiya qof dhib badan oon u danqanaynin, ka iibiya." Qof reer baadi ah oo jafwa ayaa laga iibiyey, waa laga iibiyey bes. Tadbiirkeedii meeshuu ku baaba'ay. Xadiidkan, atharkan waxaa weriyey, waxaa soo saaray Albani, Sheikhulalbani ayaa ansixiyey. Kitaabkan waa uu dhammaaday, xadiidka 420aad uu ku dhammaaday. Waxaan idinka codsanayaa dadka mustamiciinta ah, wixii aad aragtaanu cillada, lambarkayga waa 61 5 furaha ah 82 11 86 waa 61 5 furaha ah 82 11 86 waa. Iisoo sheega, aan iskaalmaysan, aan isgarabsanno. Yaanan noqonin sida duqsiga oo kale. Duqsi waxaa caado ah jirka fiyow waa iska dulmaraa, meesha fiyow aadaa, meesha bogtaan le, meesha bogto aadaa, jirka fiyow ma rabo. Idan meelaha ciladaha le inaad doondoontaan, hadhow aad dhacani aada la daba gashaan qofka, waa laga fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka macruufka ahaa oo ahaa: "Idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya oo cilmin yuntafacu bihi oo waladin saalixin yadcuu lah." Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa u go-ayaa, saddex ma ogiye, saddex ma ogiye. Maxay ahayd? Sadaqo jaariye ah, masjiduu dhisay, dugsiguu dhisay, jiduu bixiyey, eeluu qoday, sadaqo jaariya waa, ajarkiis waa soconaya ilaa waxaas ay ka baaba'aan. Haddii kale cilmi lagu intifaacayo, daduu wax baray, dugsiguu dhigay, macalimiinuu soo dhaafay, soo saaray, sheekhuu noqday, culuumuu fidiyey, sida aan cajaladaha aan duubay, mimirooyinka aan duubayn oo kale. Oo cilmin yuntafacu bihi waayo, oo waladin saalixin yadcuu lah. Haddii kale ula saalixa isagu u duceeya. Kaas saddexdaas hal qof qofkii ka galo, ma saddexdaba haddaad gasho, qofka ajirkiis ma go-ayo. Xadiidka waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey min riwaayati Abi Hurayra. Alla wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar." Aayadda 110aad, suuratu Al Cimraan. Waxaad ahaateen ummadda mid u khayr badan. Maxaad ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar. Macruufkaad faraysaan, munkarkaad reebaysaan. Qofkii amar iyo nahyi laga helo wuxuu ka mid yahay dadka kan u khayr roon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana xadiid oo yidhi Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: "Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: Nadara Allahu imra'an samica mina shay-an fabalagahu kamaa samica, faruba muballigin awcaa min saamicin. Akhrajahu Tirmidiy wabnu Maajah wa Axmed. Rasuulka Alla maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhahaya: Ilaahay wejigiis ha ifiyo, ha nuuriyo, ha barakeeyo qof naga maqlay shay gudbiyey, soo u maqlay u gudbiyey. Badanaa qof warka la gaarsiiyey ka xafid badan, ka xafid badan kii maqlay aniga iga maqlay. Macnaha rasuulka qof ka maqlay ayaa laga yaaba qof warkaas gaaray inuu ka badiyaa laga yaaba dhaqan ahaan. Idan intaan aan sheegnay oo kutubtan aan duubnan soo dhignay, internetka aan soo dhignay, waxaan ka rabnaa Ilaahay inuu ajar naga siiyo. Idinkan waxaan idinka codsanayaa qofkii dhegaysto inuu sii fidiyo oo sheergareeyo, haddii kale mushaarakeeyo, moobeelada kale uu mushaarakeeyo, si ay noogu badato mustamiciinta dhegaysata duruustayna gaarta, si ay u bataan. Sheergareeya, moobeelada kale u gudbiya, fadlan fadlan. Ilaahay khayr idin siiyo. Ilaahay annagan intan saxnay hanaga aqbalo, ajar hanaga siiyo. Intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Banu aadan gaf la'aan ma aha. Rasuulka hadalkiisa wuxuu ahaa: kullu bni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Banu aadam dhan waa gafaa, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena. Idan gaf la'aan lama ahee, Ilaah hanaga dhaafee. Idinkana noo soo duceeya, noo soo duceeya, noo soo duceeya inuu Ilaahay ajar naga siiyo, thawaab aakhira naga siiyo, Ilaahay inuu namakaniyo mawaadicda khayrka badan ay ka mid tahay Alkacbat Almusharafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.